Siminaarkan oo ahaa mid loogu talagalay xuquuqda bini'aadamka iyo xaqa uu leeyahay shakhsiga ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Baydhabo, guddoomiyaasha 10-ka xaafadood, guddoomiyaasha ururada dhalinyarada iyo xubno kale oo matalayay ururada bulshada rayidka. Ugu horeyntii waxaa sharaxaad kooban bixisay Marwo Cali Isaaq Maxamed oo ah wakiilka Koonfur Galbeed u qaabilsan hay'adda Bani'aadam.
Wali ka saabsan yahaa in horta muddo 2 maalmood oo inta roogi doonno haddii Ilaahay raalli ka naqada. Barnaamijkan wali ka saabsan yahaa xuquuqda bini'aadanka iyo wali ato bini'aadanka xuquuqdiis. In qof kasta xuquuqda bini'aadanka isku kase wali atana way kase waliba waa qofka bini'aadanka Ilaahayba karaameeyey, saasba horta xuquuq ka leeyahay. In haddana waliba waha bini'aadanka isoo saasan karaamaysinya, haddana xuquuqa leeyahay, xuquuqda isu leeyay lamadan ber waliba fadaana insha Allah intuuna intu wal isku ku ernaa.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo, Maxamed Aadan Maxamed Degey, ayaa ku tilmaamay siminaarkan mid baahi weyn ay u qabeen bulshada Baydhabo ku nool.
Waa daban walin mahadnaqay dadka suurtageli Ilaahay ku sokow barnaamijkan intay qobsan oo aan ka horeeyaan haado lamada hay'adood boorka gidaarkayna ka qoran tiimshoona noola roogaan lamadaas hay'adood oo shalay hay'adda Bani Aadam iyo hay'adda Sirk. Lamadaas hay'adood iyadan kuma hadnaqaan iyadoo qabanqaabada iyo barnaamijkan fulintiis iskuleta Bani Aadam fanshin iskuleta hay'adda la raw Sirki anoo meel la raayus aan kuma hadnaqaw wali lahaa iidan mahadsantiin walan baahana ani bulshada Soomaaliyeed ani meel la raayus rafaadka dhibaatada qaban institutionka iyo waxyaabaha bani aadamka meel la raayus isnaftiis shalay aan kasaana gacan ku jeysdahay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna kusimaha duqa magaalada, Isaaq Maxamed Cali, ayaa dardaaran u diray ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan, wuxuuna ku booriyey in casharkii ay barteen bulshada ay la wadaagaan.
Salaan kadib, arrintan iyada muhiiman ata ani oo liis xasuusiyo xuquuqda bini'aadamka. Adduunyada waliba waaha maylka dhaqamaya maadi i diini leylka wala adduunyada ka nool maadi i diini leylka dhaqamaya. Dadkooba diinan haysanahan walyo ka heliyeen oo inay sheegaan haansha ka qordaan laygeeka adduunyada ka dhisanta una badoon ka dhamaadahayna dareerna may ka nagatay lamba haguugdiisa la ilaalay saasa wadansho ka dhisan yihiin. Onoo geeka kitaab quraan oo dhammaystiran dhahayaalona haddii aragoo haytaan walaa iska suubiyahayno. Dadkii barnaamijkan wadu hay'adda Bani Aadam oo arrintan wadu ciidanka mahadnagaan.
Ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ayaa ah mid dastuuri ah, waxaana Soomaali guud ahaan ka dhaca xadgudubyo kala duwan oo loo geysto shakhsiyadda muwaadinka. Maalin walba waxaa la qabtaa siminaarro noocyadan oo kale ah si loogu baaqsado ama ay u yaraato tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aasaasiga uu leeyahay qofka. Maxmed Ido Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.